Isa soo taraya wararka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmiya u aqoonsatay.
Waxaan nahay dalka dunida ugu fakhrisan. Suuqa Bakaaraha ama meel walba markaad tagto, waxaan wax ku kala gadanaa dollar.
Bisha May haddii ay bilaabanto, waxaa keliya ee aad sugtaanba waa in Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegyadii waaweynaa ee
Breaking news. So people have flooded my inbox asking me the same question. Is it true that the UAE is about to recognize Somaliland?
Iskamayda waan caashaqnaa caawa oo kale koliba.
Hadalhaynta ku saabsan aqoonsi kale oo Somaliland kadib kii Israel islamarkaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, like intaba adigaan kugu leeyahay oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhaya dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Dowlado badan ayaa u diyaara Somaliland inay aqoonsadaan. Weliba qalinka iyo waxa isdul yaalla buugga aqoonsigii. Dowlado badan diyaar ayay leeyihiin, laakiin wakhtigii munaasibkaaba la sugaya. Aad iyo aad howlo waaweyn baa ka socda dowladda Imaaraadka. Dhanka kale waxaa idin haya Soomaaliya waa tan, bal Somalilandna waa tane, ila daawada, idinkaa wax qari doona. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya oo soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Weegagan soo socda warar aad u farxad leh ayaa soo socda. Dhanka kale Somaliland 18 Maydan way ka darnaanaysaa 18 Mayadii hore, sababtoo ah 18 Maydan Somaliland waxaa la qabanayaa iyadoo la aqoonsay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda Yurub iyo Afrika iyo dhulal badan oo weliba Laatiinka ka mid ah. Meel kasta waa laga sii xusayaa. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Channelka isha ku aanu soo daawanno.
Waxaan nahay dalka dunida ugu fakhrisan. Suuqa Bakaaraha ama meel walba markaad tagto, waxaan wax ku kala gadanaa dollar. Qof walbo Soomaaliyeed oo soo gadanaya wax waa inuu dollar ku soo gataa 90% ama 80%, oo aan waxba lagaaga soo celinayn, oon sarif lahayn. Iyadoo dadkeenna intooda badan maalintii aanay heli karin $1. Xaggee iska qabanaysaa marka? Sidaas daraaddeed waa inaan helnaa dhaqaale annagu aan maamulno, lasoo habeeyaa shilin Soomaaliga.
4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilin oo Somaliland ah. Waxaynu fadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo khaas u ah ansixinta miisaaniyadda qaranka 2026. Kooramku wuu buuxaa golaha wasiirada. Warbixintiina waxaanu ka dhegeysanay wasiirka maaliyadda. 41 wasiir baa jooga, toddoba wasiirna shaqooyin iyo fasax bay ku maqan yihiin. Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badan tii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhan tahay. Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay noogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo gacantaa taagan. Wasiirada diidan in sidaa wasaaradda maaliyaddu ku keentay lagu ansixiyo gacantaa taageen. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Kooramka waxaa jooga 41 wasiir, 40 way ogolaatay, hal wasiir wuu diiday, cidi kama aamusin.
Run ahaantii dadkan daalaya ee Somaliland se u daba carayreen xiiqay, waxaan ku odhanayaa amba aan leeyahay, warbal iskaga hadha. Saad tiinina waad ka tagteen, tii Somalilandna waad gaari laadin, meel dhexaad baad fadhidaan. Aad iyo aad tiina dhista. Somaliland socotay, iyadaa dalkeeda iyo dadkeedaba dhisanaysa. Aad iyo aad aanu soo daawanno.
Iskamayda waan caashaqna caawa oo kale, koliba siduu yahay caruus haysu cadarayo ubaxiyo loo cadiye ciidi weeyaane soofaxagoor iyo cawd calanka soo qaata farxataan ku ceshmiyo hantii cudurka qaadane.
Dadkaydi kala qaybiye waa ku jiray. Ilaahay haddii laga boqo, waa weliba reer Toronto. Anigu waxaan ahay dee shalaya maanta la keeni maayo, anaaba shalaya maanta isugu markhaati furayo. Waxa laysku hayo, waxa laysu baa ka weyn. Khilaaf waa lasoo kala dhex galay, waa kala jabnay. Maantana anigaa nabadda u soo dhaqaaqay iyo halkay dadku u badnaayeen shacabka reer Somaliland.
Bisha May haddii ay bilaabanto, waxaa keliya ee aad sugtaanba waa in Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegyadii waaweynaa ee la isku diyaarin jiray ay dhacaan. Haddaba fanaan Carab Cabdi ayaa dhinacayga taagan, kaasi oo ka mid ah ee dhallinyarada magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba bal waxaan wax ka weydiin doonaa goorta ay xafladdu dhacayso, sida loogu diyaargaroobayo iyo weliba sida oo kale xaalado kale oo sanadihii ugu dambeeyey soo jiitamayey. Carab Cabdi waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa munaasabadda goorta ay dhacaysa iyo sidaad u diyaarsatay.
Maasha Allah, Cabdisalaam, waan kuu mahad celinayaa adiga iyo shacabka reer Somaliland ba. Waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay ITV. Xafladdan waxay dhacaysaa 9-ka bisha May oo ku beegan Saturday night, insha Allah, wiilka soo socda, Sabtida soo socota. Xafladdan waxaa qabanqaabiyey jaaliyadeennii hore ee saxda ahayd ee dadku ay ku midaysnaayeen. Inkastoo aan shacabka reer Somaliland raaligelin buuxda ka siinayo, dee dadkaydi kala qaybiyey waa ku jiray. Ilaahay haddii laga boqo, waa weliba reer Toronto. Anigu waxaan ahay dee shalaya maanta la keeni maayo, anaaba shalaya maanta isugu markhaati furayo. Waxa laysku hayo, waxa laysu baa ka weyn. Khilaaf waa lasoo kala dhex galay, waa kala jabnay. Maantana anigaa nabadda u soo dhaqaaqay iyo halkay dadku u badnaayeen shacabka reer Somaliland, jaaliyadda mustaqbeedka lahayd, xafiiska lahayd, guddoomiyaha lahayd, walaalkay Cabdiraxmaan Butuun oo guddoomiye ka ah. Dee waa iscafinay. Dadka inaanu hogaaminno, ay tiimay qabanno sharaf leh oo wanaagsan oo ummadoo dhan u dhan tahay ayaanu ku tala galnay. Intii naga maqanno waxaan leeyahay, war jaaliyadda soo raaca, jaaliyadda soo raaca, dadka yaynaan kala qaybinin. Dadku waa walaalo. Shalay iyo maanta waxba la keeni maayo. Anaa keenay shalay iyo maanto. Shalayna waan dagaalamayey, maantana nabadii baan qaatay. Jaaliyadda lagu midaysan yahay ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Batuun guddoominayo ayaan ka qaybahay. Shacabka reer Somaliland dhanna waxaan leeyahay ka soo qayb gala. Dad walaalaabaynay, meelna la kala tegi maayo. Qolada kale naga maqana waa walaalada. Waxaan leeyahay idinkuna soo xarooda. Waa la isqabtaa, laakiin heshiis baa ku xiga. Happy 18 May. Cabdisalaamna waxaan leeyahay intii taageero weyn baa ku hayad karaa.
Anigoo sidoo kale.
Maasha Allah.
Hadalhaynta ku saabsan aqoonsi kale oo Somaliland kadib kii Israel, islamarkaana ee la galay maalmo ka hor xuska 18-ka Mey, ayaa xogaha la xidhiidha safarka madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro noqdeen kuwo ee calaamad su'aal ay dul taallo. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegay in dalal dhowr ah ay qorsheynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, arrintaasi oo sare u qaaday xiisaha ee siyaasadeed iyo falanqaynta ee mustaqbalka diblomaasiyadeed ee dalka. Si kastaba ha ahaato, lama oga halka uu ku sugan yahay madaxweyne Ciro kadib safar ee dhowaan uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Madaxtooyadu waxay safarkaasi ee ku tilmaantay mid shakhsi ah, balse ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo caddaynaya dhaqdhaqaaqiisa. Warar kala duwan ayaa sheegaya inuusan hadda joogin Imaaraadka, halka ilaa ee kalena ay tilmaamayaan inuu ku sugan yahay dalka ee Griiga oo si weyn loogu saadaalinayo inuu ka mid noqon karo dalalka aqoonsan kara Somaliland. Xogaha qaar ayaa sidoo kale xusaya suurtagalnimada inuu booqashooyin kale uu ku marayo dalal aan weli la shaacin.
Arrimahan ayaa imanaya xilli falanqayno caalamihii ay muujinayaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada marinbiyoodka iyo ganacsiga. Xeebta dheer ee Somaliland oo ku teedsan Gacanka Cadmeed una dhow ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Baab Almandab ayaa ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo ay daneeyaan quwadaha caalamka. Sidoo kale, horumarka lagu sameeyey dekeda Berbera oo ay maamusho shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World ayaa sii xoojisay doorkeeda Somaliland ee gobolka ee Badda Cas. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan in haddii Griig uu qaado ee tallaabo aqoonsi ah, ay taasi noqon karto isbeddel weyn oo saameeya siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana ee furi karta albaabo cusub oo iskaashi dhaqaale iyo amni. Isku soo wada duubo, xaaladda hadda taagan waxay muujinaysaa in arrinta aqoonsiga Somaliland ay gashay marxalad xasaasiya, iyadoo indhaha ee lagu hayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan dalalka muhiimka ahi. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa arrimahaasi la filaya.
Breaking news. So people have flooded my inbox asking me the same question. Is it true that the UAE is about to recognize Somaliland? Now, the answer is very tricky, so let's talk about it. About a week ago, Somaliland President Abdirahman Irro traveled from Hargeisa to the UAE for high-level meetings, and the timing couldn't be more crucial. Here's why. As we know, last December, Israel became the first country in the world to formally recognize Somaliland as an independent state, a huge diplomatic shift that shook the Horn of Africa. The decision immediately triggered fierce reactions. Arab and African nations condemned it, and Somalia's federal government even cancelled all agreements with the UAE, accusing Abu Dhabi of undermining Somalia's sovereignty. Now, the UAE has not publicly recognized Somaliland yet, but the diplomatic posture suggests possible quiet alignment. Example, the UAE refused to join an Arab League statement condemning Israel's move, continues deep strategic ties, including port investment and military involvement in the region. Furthermore, previously I've reported on how the UAE started accepting Somaliland passports while limiting Somali visas, which many analysts interpret as quiet recognition without a formal announcement. So did President Irro's UAE visit actually discuss recognition? Now, my sources cannot confirm anything yet, but it does give you a clear image of the whole situation. Let me know your thoughts below.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan siaad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeeda iga ogsooni, bal 50,000 oo subscribe inaga gaarsiiya. 40,000 waanu ku rafanay. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.